Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo, halka kani waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aanu idinka soo dayno barnaamijyo aanu ahaa filayno in ay wax ku ool u yihiin bulshada reer Somaliland iyo bulshada ku xidhan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa aan barnaamij gaara ku soo qaadanaynaa arrimo khuseeya dadka degan dalka kani UK ee ku nool ama jaaliyadaha ku nool dalkan UK, oo guud ahaanba aanu jecelahay in aanu usoo jeedino barnaamijkan oo ay runtii wax badan ka faa'idi doonaan. Waxaa igu martiya barnaamijkan Axmed Cali Naahi ama Axmed Naahi, oo ah la taliyaha gunooyinka bulshada ee dalka kani UK ay siiso. Axmed Cali Naahi, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Ilaah naga aqbalo soonteena, salaadeena iyo qiyaamka leelkeena, insha Allahu tacaala. Aad baad ugu mahadsantahay inaad soo dhaweyntaad soo dhaweysay.
Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad ba, adigoo howlo badan lahaa inaad maanta noo soo hurto, aad waktigaaga bulshada usoo hurto si aad arrimahan taagan ee ay dadka, dad badan oo jaaliyadaha reer Somaliland iyo jaaliyadaha ku nool dalkan ee UK ba guud ahaanba ay ka runtii ay ka warwarsan yihiin inaynu la wadaagno oo aynu arrintaasi aynu bal hadda u kuurgallo siyaabaha looga baxaya iyo waxyaalaha lagaga baxaya iyo waxyaalaha soo kordhay ee sanadkan isbedelay. Haddaba waxa dadku isweydiinayaan, in badan oo bulshadii ay isweydiinaysaa, waa bulshada ku nool dalkan UK Soomaalidaba aynu nahanay, waa arrimo la yidhaahdo universal credit. Universal credit, adigu waxaa tahay la taliyaha gunooyinka ee bulshada ee dalkan UK, arrintanna xogogaal baad u tahay, waad u dhuun dalooshaa. Waa maxay universal credit marka ugu horeysa?
Universal credit, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Universal credit waxnaa waxa weeyaan gunno dowladda ay ku bedeleyso gunooyin hore ee ka taagnaa ama dee dadku qaadan jireen oo meel keliya loosu soo horreeyey. Waa xeedho yar, xeedhada lix gunno baa lagu soo shubay oo bedel. Lixdaa gunno waa la waayayaa, mustaqbalka soo socda waa la kansalayaa. Replacement waxaa timi universal credit. Lixdaa gunno waxaa ka mid ah child tax creditkii, working tax creditkii, housing benefitkii, income supportkii, job seekerkii, employment support allowance. Lixdaa gunno mustaqbalka soo socda waxay soo urureen ama loogu wareejinayaa universal credit. As a simple waa intaas. Universal credit waa xeero lagu soo ururiyey.
Waxa la wixii gunooyina la qaadanaya.
May, wax oo dhan maaha, lixdaa gunno.
Lixdaa gunno lagu soo ururiyey.
Oo ah child tax credit, working tax credit, housing benefit, employment support allowance, income support iyo income support iyo job seekers allowance. Lixdaas oo dhan waxaa loo bixiyey imika ama ay noqonaysaa universal credit. Sanad badan way soo socotay, dadku waa loo lahaa, waa loo wareejinayaa, waqtaan badan bay qaadanaysay. Imika waraaqaa dadka loo soo diraa. Dadku way dhegaysanayaan. Kolley dad dadweyne fara badan baa waraaqa helay, laba warqadood. Warqadda hore helay reminder ah, warqadii notice. Warqadda hore waxay u sheegaysaa isilaaliya, waa diyaargarooba. Warqadaas waxay waa diyaargarow, inaad diyaargarowdid, inaad u wareegtid universal credit. Warqadda kale waxa weeyaan within one month ku guur. Haddaad guuri weydid, lacagtaad waa joogsanaysaa. Lacagtee? Child tax credit, work tax credit.
Iyo waxaad qaadan jirtay.
Labadaa gunno.
Lixdaa gunno.
Labadaa gunno hade dadka oo dhan, ama qofka income support qaadanayay ama qofka job seekerka qaadanayay, waraaqahaasa u qabanaysa. Mainly dadka tax creditku labadaa warqadood imika waa u timi. Dad badan way la yimaadeen officeka, waan iskala aragnay. Dad soo guuray dee imika hawshoodan ku jiro, de wiigagii soo socday oo dhan anuu u bedelayay waa jirtaa. Marka dadka inta ugu badan hadday helayaan waraaqaha waa laba warqadood, midna wax weyn isdiyaare, midna guur. Waa labada.
Labadan warqadood intee bay kala dambeeyaan dadka? Matalan warqadda reminderka, warqadda xasuusinta ugu horeysa ay u timaado.
Ma kala fogaa.
Ma kala
Time ma leh. Qof kasta boosta ugu soo dhacaysa warqadda hore, reminderka boosta ugu soo dhacaysa, oo lagu oraya isdiyaare. Qof within months ama laba ama saddex, waqti kasta ha noqotee, timekiisu markuu soo gaaro, warqad kale loo soo tuuray, horaya within one month ku wareeg. Xaggaan ku wareegaa? Universal credit. Universal sidaa loo gelayaa. Universal shuruudeed waxa weeyaan warqaddaa markaad wareegtid, dadku lacagta inta ugu badan waxay ka helaan lacagta child tax creditka oo gunadii carruur tahay iyo Housing benefitko ijaarka guriga bixinaysay. Waa laba darbood. Marka gunadii caruurta ay qaadanayeen kuma jirto hadda child benefit. Dadku yaani khaldamin.
Waa child tax credit.
Child tax, child benefit kuma jirto. Lixda gunno oo la wareejinayo kuma jirto. Marka qofku markuu qaato lacagtii guriga lagu caawinayay rentka oo la oran jiray house benefit, yaas yaa house benefit. Markuu aan kala saarno, universal credit waa deeq ama gunadu waxaa bixisaa dowladda hoose. DWP, Department of Work Pension, baa bixisa. House benefit degmadaa bixisa. Dadku yaani ku kala khadba. House benefit waxaa bixisa degmada, councilka qofku ku nool yahay baa bixisa ijaarka, rentka la yidhaahdo, iyo council taxka. Council tax halka kuma jirto hadda, lama wareegayo. Wuu ku khasbaya qofku inuu council tax applicationkiisa sii wato, haddaanu lahayna ka dalbado maxay councilka. Marka house benefitkii iyo caruurtii lacagtoodii, gunadoodii waxaa loo wareejiyey tax Credit iyo work tax credit laga heli maayo halkan.
Oo ahayd child tax credit.
Haddaad usoo wareegto work tax waa ku deysi. Work tax creditki Waa ku deysi.
Waa ku deysi.
Ma leh universal work tax credit. Marka waxaa jirta rentkii oo muhiima, qof kasta guriga ku jiro ijaarka laga bixinayo, iyo gunadii caruurta yaa bixinaya? Universal credit. Marka hawsha qofka hays warqadaa helo ee reminderka ama noticeka le bisha gudaheed ku guur, haddaad ku guuri weydid lacagtaad waa go'aysaa. Sidaa ku ogaada. Marka bisha gudaheed qof kasta inuu tabaabulshayso uu u wareego universal credit. Universal credit maxaa lagu dalbanayaa? Qofka waa inuu ID-giisa haystaa, email weeyaan baa lagu shaqaynaya, telephone numberkii inuu diyaar yahay, caruurtaadii magacyadoodii, agreementkii gurigaaga. Agreementku haddii labaduba ku qoran yihiin, labada waalid ku qoran yihiin, iyo hadduu keligii ku qoran yahay, qof ku qoran yahay singly, labaduba de agreementku waa loo baahan yahay. Lacagtii ugu dambeysay, is-ilaaliya dadka imika soo gelaya bisha saddexaad ama bisha afraad. Waxaa jirta sanad dhaqaalaheeni maaliga ahaa ama maaliga ahaa waa bisha afraad.
Waa run, taa waynu su'aaleeda.
Marka yaanu ku qorin yaanu ku qorin lacagtii bishii hore. Bisha afraad hadduu gelayo, lacagta cusube iijaarka cusube oo kordhiyey landlordku kordhiyey waynu ku qortaa, waayo kii hore haddaad ku qoratid waxaa kugu soo baxay overpayment.
Waa run.
Bil kasta, sanad kasta waxaa loo saamaxaa ninka landlordka, council la noqdo, private land noqdo, house and noqoto, inuu 5% ilaa 7 wax lacag ku kordhiyo. Xagga 120 haddaan ka soo qaadno, waxay noqonaysaa 130, 132. Lacag yar baa lagu kordhiya, 15, 10, 20, si kasta company kasta iyo awoodooda.
Marka Warqadii kugu dambeysay ee bishan sanadkan bisha afraad bisha
Yaan lacagtii hore lagu qorin, waayo faraq baa halka ka imanaya.
Ta ugu dambeysay ha lagu qoro.
Ta ugu dambeysa.
Ee bisha afraad, xusuusinta bisha afraad.
Marka caruurta Waa caruurta informationkoodii waxaa laga doonayaa.
isbedelka.
Universal credit maaha sidii hore, waa gunno ku xiran internetka, emailka. Dhib weyn waxaa ka imanaysaa dadkii maanta familiarka ahayn dhibaatada haysato. Caqabada ugu weyn, caqabada weyn halkaa taagani waxa weeye dadka aan internetka ka shaqaysan karayn oo geli karayn ama maamuli karayn, taasuna dhib baa haysanaysa. Marka qof kasta internetku inuu samaystaa email si gunada u helo. Dhib weyn baa jirta dadka aan dee maanta IT-gii dee aanan garanayn, halka hal isticmaali karayn.
Aan isticmaali garanayn.
Halkaas qodobkaas ay leedahay, dhibaatadaas ay leedahay.
Marka dadka markaas aad ka hadashay ee dhibaatadaasi ay heli doonto ee aan IT-gii isticmaali karaynin, maxaa u xala?
Waxaa loo sameynaya khad inay ku wada hadlaan telefoonka, dhinaca telefoonka. Universal credit waxay samaynaysaa dee khadkii dhinaca telefoonka baa lala doonaya inay halkaa ku helaan. Markasta usoo dhacdo text message, la soo xidhiidh, maxaa isbedelay, waxaasaa lagaa doonaya. Taasoo facility weeyaan. Marka iyaguna taasaa jirta, laakiin waa very limit. Marka xagga telefoonka kala xiriiraya, laakiin muhiimka ugu weyne waxa weeyaan qofku inuu IT-gii garanayo.
Aad iyo aad. Waa maxay, goormo ayaa la joojinayaa? Waxaynu isku garanay, maxaa la yidhahda, universal creditkii iyo tax creditkii iyo howlahan o dhan, goormay nihayadda ugu dambaysa la joojinaya?
iyo tax Ilaa dee nafka ugu dambeeya lasoo wareejiyo. Time bay qaadanaysaa inay sanado qaadato, in sanadahan oo dhan way soo socotay. Dadka choice baa la siiyey. Dadka choicekii dad badan baa diiday, dad badan baa dee ama dee gelinba, dee diidid maba gelinba. Maxay keeneen de? Maxay isbedelka yimi? Waxa weeyaan waqtigaasoo dhan soo socday. Qofka hadduu change of circumstance dhaco, isbedel hadduu dhaco, laba qof lamaanihii way kala tageen ama lamaanihii baa mid baa dhoofay, isbedelkaa dhacay, waad ku khasbantay inaad geshid. Balbaleeg shuruudaa lagu xidhay. Waxaa dhacay
Shaqaad shaqaynaysa waad ka tagtay.
Shaqada kuma jirto.
Kuma jirto.
Waa shaqada kuma. Isbedelka ugu weyn waxa weeyaan
Waa laba qof oo wax wada qaadan jiray
oo noqday amba qof keliya dee mid kale kusoo galay.
Mid kale kusoo kordhay.
Taas waa isbedelkaas toos automatically.
Iminka arrintiiba dhammaatay, waar guura weeyaan. Waraaqaa imanaya, warqadda hore imanaysa, kabacdi warqadda labaad ba imanaysa. Salaamu calaykum, waad ku khasbatay haddaad bishaa notice-ka lagu siiyey, haddaad wareegi weydid, lacagta waa lagaa jaraya.
Waa maxay markaa dadku waxay aada uga warwarayaan? Oo dee marka hore child tax credit bay qaadan jireen, child benefit bay qaadan jireen. Wax child benefit kuma jireen, waxay qaadan jireen tax credit bay qaadan jireen, income support bay qaadan jireen, way la yaqaaneen. Haddaba sheekadan cusub maxaa faa'iida, teebaa faa'iido dadka ay u tahay, maxaa khasaare dadka u tahay? Arrintaa inaynu si wacan dad badan baa ka warwaraya.
Dadka yes, su-aalo badan dee ay soo weydiiyaan waxa weeye: maxaa faa'iida noogu jira? Housing benefit faa'iida leedahay. Dowladdan universal credit markay dee soo darosgelisay, ay arrintaa keentayna, dee faa'iida ugu jirta. Lixdii meelood oo laga shaqaynayay waa lix gunno oo lix gunno oo lix of department ka shaqaynayay baa department kale shaqadeedii iyo barnaamijkeedii meel bay kusoo urursay. Taas waa mid. Laakiin faraqa u dhexeeya imika housing benefitka iyo universal maxaa u dhexeeya? Ile rent baan ka hadlaynaa. Caruurta dadka housing benefit caruurtoodu yar yihiin, aanay jaamacad gaadhin, housing benefit iyo kuwa jaamacadda ku jira iyo kuwa collegeka ku jira, waxa u wanaagsan housing benefit. Waayo dheh, dadka housing benefitka qaata, inankaaga jaamacaddu markuu ku jiro ama college markuu ku jiro, lacag charge lagama qaadayo. Waa free. Laakiin calculationka gurigu ka baxaya, wax calculationkan sameyno benefit calculationka wuu ka baxaya. Ma garatay? Lacagna lagu 19 baa jirta, waxa la non dependent charge, NDC ba, non dependent charge baa jira, NDC ga. Lacagtaas waa 19 ama sida dadku ay la yaqaaneen qofka qof guriga u joogo. Lacagta universal credit, qofkaas jaamacadda ku jira lacag baa laga qaadaya.
Waay, imanka.
Imika. Qofka gala oo carruurta jaamacad ku jiro 19-ka waa laga qaadaya. Laakiin housing benefitku kaa qaadi mayso. Inankaaga jaamacadda kaa qaadi mayso. Halkaa housing benefitku Faa'iida ku jirta.
Faa'iida aynu faa'iida dadku ku qabeen. Laakiin imanka waa lacagtaasaa
Faa'iidada eeg. Dadka waa carruurtu ka weynaatay, maasha Allah, jaamacadaha uga soo baxay ama collegekii ama shaqo tegey, waxaa wanaagsan universal. Hadda eega. Housing benefitku, inankaaga inantaadu hadday shaqayso, waxaa la doonaya payslipkiisi. Jaranjaro, lix jaranjaraa jirta oo ka bilaabata 19 oo 104 ama 106 ku dhamaata. Payslipkay ku xidhantay 19, 28, 32, 45, equation saasaa jirta. Taasaa la doonayaa inuu qofkii halkaa bixiyo. Laba qof hadday carruurtaadu u shaqayso, laba qof u shaqeeyaan, labada qof u shaqeeyaan, waxaa dhici karta inay ijaarka guriga la wareegaanba. Hadda qol bay ku wada jiraan. Qol bay ku wada jiraan, labada waa shaqeeyeen, maasha Allah. Waxaa dhici karta in labadiiba yidhahdo guriga soo bixiya. Oo guriga hadduu council jaban yahay oo carruurta, maasha Allah, dee shaqeeyaan, 24,000 qaataan ama 30,000 qaataan, dee boqolkii council tax waa la wareegaya. Universalku may, dadka carruurta u shaqeeya universalka wanaagsan. 19-kii baa laga qaadaya hadduu 10 milyan caawa soo xoreeyo. Hadda eeg.
Waxba ku kor.
19-kii non dependent charge-ka ahaa, qofka caadiga ahaa ay ka qaadaysay iyo housing benefitku, qofka aan shaqayn oo inankaaga aan shaqayn, weli shaqa doonka ah, 19 baa laga qaadaa ama 18 bay ahayd markii dhayatid wey. 19 baa laga dhigay bishii Aprilka laga dhigay. 19-kaasun bay haddii inankaagu aan shaqayn lagaa qaadaya. Intaanu 25 hadduu dhaafo dee, hadduu 25 ka dhaafo. Laakiin universal credit, hadduu shaqeeyo iyo haddaanu shaqayn iyo hadduu jaamacad ku jiro, 19-kaas.
Intaa dhaaf maayo.
Marka fursad bay siinaysaa reerkii ina laga kabo oo la kabid halkaa ka timaado lacagtii ijaarka. Labadii qof hadday u shaqayn lahaayeen, u shaqeeya, laba qof u shaqeeyaan, eegtid labada qof u shaqeeyo universal ku jira iyo labada u shaqeeyo ku jira housing benefit, faa'iidada badan waxaa leh labada caruur ee ku jira aabahooda mahooyadood ku jiraan universal credit. Waayo ijaarkoodii waxaa laga soo qaaday wiigii 19. £90 markay u dhawaato, waa qofkii £90 bishii iyo 90 waa 180. 180 baa bishii laga qaatay. Afartii ijaarkii gurigana waa laga bixinaya marka laga jiro 180-ka. Marka faa'iidada waxaa ugu jirta dadka caruurtooda kortay ee shaqaysa, universal credit baa faa'iida ugu jirta. Laakiin kuwaan gaadhin faa'iida waxay ugu jirtaa alka. Dadku inta badan lacagta waad helaysaa, lacagta carruurta mushkilad ma leh. Child tax creditku iyo universalku same bay lacagta u bixinaysaa.
Meesha playgroundka lagu ciyaarayaa waxa weeyaan rentkii.
Waa kirooyinka guryaha.
Waa kirooyinka guriga. Dadku caruurtooda u shaqeeyaan, ama laba u shaqeyso ama saddex u shaqeyso ama mid u shaqeeyo, benefitku waxay ugu jirtaa in universal, waayo imika 19 keliya laga qaadaya bishii. Xagga laga qaadayay hadday noqoto 19 wiigii.
Hay, imika bishii baa 19ka laga qaaday.
19 marka lagu dhifto afar baa bishii sanad bishii waxaa laga qaadaya 19 maaha, wiiga sagaal iyo toban.
Waa wiiga 19 waxa weeye.
Bishii waa 90.
Waa run.
Bishii oo dhan waa 90.
90, ha.
Housing benefitku hadday ka qaadayso qofka uu shaqeeyo, dee payslipkii baa loola keen. Jaranjaradu ka bilaabay 19 ilaa 106 ama 104 ama 103, lixdaa jaranjaro buu marayaa. Dee wiigii markaad bixisid 50, inankaagu bixiyo 50 ama 55 bixiyo, shaqadiisa ka soo qaadba 55 bixiyo wiigii, wuu soo bixinaya bishii waa 200 maaha.
200, 200.
Dad baa isku khaldaya hadda, ogaada, dad baa isku khaldaya 50ka wiiga ka dhigay 200. Khaladka weyne maalin kasta 20kaa sanood shaqeynaya ka shaqeynaya benefitka, khaladka ugu weyne dadku maxay kala saarayaan afartii wiig iyo bishii.
Afartii wiig waxa bish wiig waa 50 baa tiraa.
Half ha wiig 50 marka laba boqol maaha, waa dheeraad.
Bishii waa
Waa 5 wiig beel baa 5 wiig. Marka calculation leenahay anaku benefitku leenahay baa jirta.
Because bil baa 5 wiig noqonaysaa.
De ha, marka waa isku soo ururi. 50kaas wiiga marka laga qaado waa 210, 205, 210 ka soo qaad bishii. Keebaa faa'iido badan?
Waxa faa'iido badan kan dambe.
Dahaye, halkii 90 lagaa qaadayey, kana bishii wuxuu kaa qaaday 210, kana boqol bishii 90 buu kaa qaaday.
Buu kaa qaaday.
Universal Credit, whatever the income of the child, inanka kula jooga ama inanta kula joogta yararkaaga ah oo kula ama ciddi guriga kula joogta, incomekiisa isma bedelayo. £90 ka marka isu soo dhawaa 80 something waa fracture weeye. £90 rounded up 90 ka dhig, 90 kaasaad bixinaysa whatever income. Hadduu Messi yahay, hadduu Ronaldo yahay, lacagta 300,000 habeenka qaadanayo monthly waa £90. Faa'iidada ugu weyni dadka carruurta usoo kortay, maasha Allah, u shaqeynaysa, taasaa ka mid ah.
Maasha Allah, faa'iidadu waa kelmaddan ku weydiin lahaa. Intii aad joogtay kolley in badan baa dee advisor ahayd, kiisaska ugu ballaaran ee ku soo mara waa maxay?
Waa benefitka.
Waa benefitka. Maxaa ugu Maxaa ugu adkaa?
Waa gunooyinka. Dee housing benefitkii, lacagta lagu soo saaro, overpaymentkoodii, caruur la soo helayo, caruur la sheegayn shaqadoodii inay shaqeeyaan oo lasoo helo. Dadku ma oga imika qof kastoo shaqeeya dee national numberkiisa waa lasoo qabanaya. Inankaagii yara baa shaqeynaya oo lama sheegayo, waalidka sheegi waalidki baan sheegay.
Waxaa Waxaa jira caruur Waxaa jira caruuryo badan oo imanka iskuullada ka baxaya ama iskuullada ka baxaya 17 jiro, dabeetana shaqa part-time ayaa iskuulkii isku wada.
2 sanood, 3 sanood baa lagu
Kuwaasi dhibaatada ay u keeni karaan ay geliyeen, way shaqeeyeen.
National numberka toos Waa la isku xiran yahay. Housing benefit council kasta maanta wuxuu ku xiran yahay HMRC gii, taxkii. Nin kasta waxaa lagu soo qabanaya national numberkiisa. Lacagaha ii imanaya 40,000, 20,000, 30,000, islaamtu dad baa shan caruurtooda shaqeynaya saddexdii sanood ugu dambeeyey oo guriga la jooga aan declare garan u sheegin housing benefitkii inuu qofki shaqeeyay ama inanka shaqeeyay. Housing benefit waa soo qabanaya 2019, 2017, dhag shantaas sano waa shaqeynaya, kaa keena lacagtaas keena. Marka waxaan odhanayaa qof kasta inankiisu shaqa hadduu housing benefit ku jiro oo shaqada bilaabay, markiiba sheega, lacagtu yaana idinku kordhin.
Dad badan baa waxa ay Axmedow leeyihiin marka uu ardayga iyagu ama qofka yare guriga nala jooga uu shaqada galo, waxaa jira shaqa temporary ay galaan oo matalan ay bilaabeen December oo kale ay bilaabeen oo ka joogsanaysa.
Ma markuu jaamacadda ku jiro inta badan lama xisaabiyo. Intuu jaamacadda ku jira lacagtaa way lagu kulaylaha iyo waxaa la gelayo lama xisaabiyo. Qofkaasoo jaamacadda ma ka baxay?
Shaqa ma galay? Waa inaad sheegtaa.
Waa sheegtaa.
Waa inaad sheegtaa toos.
Waxaa jirta jaamacaddiisa aanu gelin, tacliintiisa aan wadan oo ka baxay collegekii oo shaqo doontay, dee waa inaad sheegtaa.
Waa inaad sheegtaa qofkaas uu shaqeeyaa. Oo Shaqa permanent uu helay oo galay.
Cala tuul, waa inaad sheegtaa. Yes, waa inaad sheegtaa. Marka dhibaatooyinka waalidka haddaanu sheegin qofkiisa inanka la jooga, qofka guriga kula jooga haddaanu sheegin, waxaa kugu soo baxaysa lacagooyin fara badan. Marka awalba awal waa inuu qofku sheegaa oo in declare gareeyaa inankaygii payslipka qaado oo u sheegaa, waayo berito waa kugu soo baxaysaa sooner or later.
Marka qofka dacwooyinka haddii jeeraale matalan kiisaska ay ku soo baxaan, xaggee bay u dacwoon karaan? Sidee bay, xaggee bay mari karaan? Dariiqay mari karaan waa maxay?
De marka warqadda kuu timaado, kolley de waynaad warqaddii fahamtaa sababta. Waxyaabahan officeka kaga caawiya dadka waxaa ka mid ah inaan fahmo warqad baa loo soo diray, 2,000 baa liyi, 300 baa lagugu leeyahay, xaggay ka timi? Waa inaan baadhaa sababta ku timi.
Marka inaan u sheego qofkii lacagtaas ku soo baxday 2,300 waxaa lagu yidhi sababta inankaaga hebel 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 ee shaqeeya baad 2 sanood maa soo sheegid lacagtaas. Lacagta marka waa ku cadday qofku inuu bixiyo. Waxaan sameeyaa ila lacagta qofkii 2,300 ma 5,000 iska bixin kara maayo, waxa la yidhahdo payment plan oo loo yareeyo oo dee la eego incomekiisa.
Bil wax kusoo daro.
Ku soo daro. Qofka sii qaatay universal dee qaadanaya gunooyinka qaadanayana payment plankiisu way ka hooseysaa qofka incomeka soo baxay ama part time shaqaynaya ama full time shaqaynaya. Incomekan uu dee aanu soo xereynayo, aan payment plankan usoo sameynayo, waayo waxaan dalbadaa waxa la yidhaahdo expenditureka iyo incomekaaga, maxaa kaa baxa, maxaa kusoo gala. Intaas ay hadhay 1,500 bay soo gala, 1,500, 1,450 baa baxa bishii, 50 bay soo hashay, dee 50-kii wax baan kaa siinaya.
Gunooyinkii lixda ahaa aynu sheegnay ee halkan isugu soo ururayey ee aynu sheegnay, waa maxay gunooyinka kale ee caadiga, matalan child tax, child child benefitkii iyo baa ku jiran, iyo council tax baan ku
Child benefit kuma jirto. Council tax. Child benefitkuna waa DW, waa dowladda leh. Council taxna waxa la degmada leh.
Marka labadaas arrintani Ma khusayso.
Kuma jirto, ma khusayso. Pension creditkuna ma khuseeyo.
Waay, pension credit ma khusayso.
Ha, imika waxaa jirta kiis bay igu dambeeyaan, dhaweyd ugu dambeeyey kiiskaan hayay, waalid baa keenay carruurtiisa keenay. Waa keenay, waddanka yimaadeen, child tax credit ma dalban karo. Waa pensioner. Taa ogaada, qofka waalidka iminka pension creditku ma geli karo universal. Waa qayban doon inuu sheego dadka pensionerka ma khusayso. Qofka pensionerki oo pension credit qaata ma khusayso inuu galo universal credit. Wuxuu dalbanaya housing benefit. Housing benefit waxa u shaqaynaysaa keliya imika waqtigan xaadirka ma intii ku jirtay mise dadka cusub? Dadka housing benefitku qaadanaya ee dalban karaya waqtigan xaadirka, ila housing benefit cusub la dalbanaya ma jirtee, laba xaaladood weeyaan: waa pension credit iyo dadka temporaryga la geeyo ee homelesska ah oo councilku placement u sameeyo, hodheel geeyey ama guri temporary geeyey, ma dalban karayaan gunada guriga, kama dalban karayaan iyagoo universal credit ku jira, kama dalban karayaan. Housing cost baa la yihahdaa, kama dalban karayaan. Yaa siinaya housing costa? Temporaryga gunada waxaa siinaysaa councilka.
Waan gartay.
Marka housing benefit waktigan xaadirka nin kasta iskama dalban karo, waa la joojiyey. Waxaa dalban karaya waa laba qof: ninka pension credit ka qaata iyo ninka Temporary accommodation.
temporary-ga. Temporary accommodation.
Ha. Marka kiiska ku weydi ninka odayga jira, okay, qofka carruurtii buu keenay, imika waa pensioner. Su-aashu waxa weeyaan, xaguu doonanaya lacagtii gunada carruurta? Waa su-aal maanta. Hadda ogaada, su-aashaasaa jira dad badan oo maanta carruurtoodii keenay oo pensioner ah, child tax waa xidhan yahay, application cusub ma aqbalayaan.
Waay, xaggee markaa la maraya dariiqa la maraya?
Guryihii Ma aqbali karayaan. House benefit ma aqbali karayaan. Xagee marayaan? House benefit bushaaro waxaa gelaya degmadaa siinaysa guriga lacagta ka bixinaysa, guriga sii maysa, lacagta ka bixinaysa. Marka house benefit inuu dalbadaa, yaanu khaldamin ninka pensionka.
Degmada ha ka dalbada wey.
Ha, yaanu khaldamin ninka pension creditku universal ma dalban karo. Yaanu ku logoobin. Wuxuu dalbanayaa house benefit. Caruurta xaguu doonaya ila child tax waa yaa siinaya? Su-aasha taagan waa siinaya.
Taasina waa taa.
Waxaa siinaysaa pension creditka after uu dalbado child benefitka. Waa inuu child benefitka dalbado. Caseka gacanta ku hayaa. Waa kii ugu dambeeyey, kiiskii ugu dambeeyey wiigii dhaweyd.
Marka waxa
Waalidkii markuu ii yimi, child benefitka baan u dalbay. Child benefitka waxa waqti bay qaataa, 6 to 8 week way yara daahdaa. Ayaantu child benefitkaa soo qaato buu u furayaan nimanka pension creditka childka carruurta.
Caruurta lacagtooda.
Marka labada albaab ku xidhayay waayo pension credit ila lama samayn karo.
Marka waxaa kale eraa housingkii dowladda hoose ayaad ka dalbanaysaa, maxaa la yidhahdaa?
Dee qofkii pensioner.
Ha.
Dee ma Ha.
pensionerka sheegaynaa. Marka uu child Child benefit dalbadana, markaa kadibna Pensionka carruurta siinaya.
Benefitkii dalbado. Pensionkaa siinaya, bal hadda eeg. Bal ka war pension qaanuunku sida isu bedelayaan bareegata.
Aad iyo aad.
Marka dadku in badan baan ogeyn howlaha.
Waa arrin aad iyo aad runtii seerkale ay ku wareegayaan dadku.
Ha, marka waa inay advice marka hore qaataan, adviceka meesha saxa ka qaata. Dhibaatadana haysata maalin kasta ansaxayo waxayaan qofku isaga qofka dhaamin oo information hayn oo ku siinaya.
Waxaan leeyahay adviceka ka qaata. Sida advice bureauga baa jira, law centerkaa jira, saidadkaa jira. Carruurta haddayna akhriyaan, yaanad ka qaadin advice ninku xiga ama dee qofka communitygaaga. Inta badan information khaldan baa jira. Inta badan information khaldan qof la siiyey baan saxaya 20-kaa sanood. Marka meesha sourceka adviceka laga helaya, please taga oo aad oo doonta oo ka qaata, waayo adviceka community dhexdeeda layska qaadanayo dhibteeda leedahay, khaladkeeda leedahay.
Yani hebelow maxaa lagu yidhi, hebelow maxaa lagu yidhi, adiga ha odhanin, doono qof cilmiga
sida advice bureau iyagoo sida advice sida capacityda hore sida u shaqanayn oo law centerka u shaqaynayn iyo community advice ku shaqaynayn, laakiin inuu sourceka saxa advice ka qaato waa loo baahan yahay.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii qofkii doonaya talooyin dheeraada ama doonaya inuu arrintan xoog wax uga sii ogaadana, waxa aan jecelahay inuu la xidhiidhi doono Axmed Naahi oo xafiiskiisu yahay East London, Whitechapel. Maxaa la yidhahdaa, halkan aanu ku soo qori doono barnaamijka wixii ama halkan naga soo wici doonaan si aanu ula gudbino goobta laga helaya, telefoonkiisa iyo wax walba aanu u sheegi doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan doonayaa haddaba barnaamijkan marka aynu sidaa uga gudubno oo aynu doonayno dadka wixii tala doonayaana inay kula soo xidhiidhi doonaan, waxaa jira waraaqo badan oo laynoo soo diro bisha afraad oo ay sanadkan xidhitaankiisii ay tahay. Bisha afraad waraaqaha laysku soo xidha baa guriga kirooyinkiisa, wixii income baa, maxaa la gunooyinkii dowladda laga qaadanayay, waraaqa lagu soo dirayay inta ay yihiin iyo sida ay kale yihiin. Waxaa jirta waraaq kale oo ka dambeysa oo bisha toddobaad 30-keeda iyadana, oo ay dadkeenu hadishaara kaba dhoofaan oo aanay soo celinin. Arrimaha noocaasee isdul saaran baad iyagana taliye ka tahay. Bal hadda arrintaana nooga gudub.
Okay, waa su-aal wanaagsan. Sanad kasta dee waktigaasaan isu nimaadna, alxamdulilah rabbil ilahi nafta noo daayo, waktigaasaan isu nimaadnaa. Waxaa jirta, Cinaabiyow, waraaqaha saddex warqadood weeyaan ugu muhiimsan. April mid landlordka laga helaa bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad landlordkaaga baa kuu soo diraya.
Ama dowladda ha noqdo ama private ha noqdo.
Ha, ama council ha noqdo, housing association ha noqdo, private landlord noqdo, whatever.
Waa qofkaad guriga kaga jirtaa warqad kuu soo diraya.
Xaq buu qaanuun ku siiyey, sharcigu siiyey sanadkiisa inuu kordhiyo percentage inuu kordhiyo xaq baa loo siiyey. Warqadda noticekaasuu ku siinaya, notice of increase of rent, ina lijaarkaagii kordhiyo. Waxaa lagu bilaabaana 01/04, bisha April koodeeda. Warqadaasu khatarkay leedahay ama dhibaataday leedahay, dadku inta badan way sahalsadaan. Waxaad arkaysaa bishii afraad la bilaabo, 8 bilood, 5 bilood ka bacdi inaanu qofkaba dee u sheegin housingkii. Ciddii kaa bixinaysa guriga loo sheegin, ama universal ha noqoto ama noqoto housing benefitkii, uma sheegayo. Wiigii hadday £10 ku korodho, bishii waa 50.
8-dii bilood waa
Waa lacag saddex afar boqola. Sanadkii waa 1500, 1200, intuu lagu kordhiday intay noqotoba. Marka waxaa loo baahan yahay warqadda ugu muhiimsan, warqadaas waa muhiim. Number one, 2-dii bilood ama 3-dii bilood la soo dhaafay ilaa waktigan xaadirka, in maalin kasta waa bedela, shan qof, 10 qof baa noo yimaada, u bedela. Waraaqdaas waa muhiim, isilaashada warqadaas adhayalsanina, warqadda toos house benefitka. Caqabad baa jirta: dadka ku jira Universal Credit warqaddaa ma diri karayaan. Maxay u diri karaan imika? Ama ma report garayn karayaan, ama journalkooda bas kuma report ma sameynay, report change of rent ma samayn karaya. Housing cost baa la yihahda, la samayn maayaan. Waxaanay samayn karayn, shardiga ay leedahay Universal Credit waxa weeyaan bisha koodeeda in ka bacdi bedelka samee. Ka bedel ka horeeya bisha koodeeda Ma jirto.
Ma jiro.
Warqadaada bisha koowaad baa lagaga bilaabaya, lacagta kaaga bilaabaysa isbedelkaagu bisha koodeeda bisha afraad. Laakiin waxaa dhacaya inaanay aqbalin maanta bisha 25-keeda, 30-keeda koobis ka aqbali maayo. Wuxuu ku siinaya sorry. Maalin markay dhaafto bisha koodeeda, maalin dhaafto, 30 cashe baad loo xaqu kuu leey, xaqaad u leedahay change of circumstance report garayso. Qaanuunka dowladda 30 casho gudaheed baad meel kasta xaq u leedahay inaad bedel. Marka universal, dadka Universal Credit yaanay ku daalin imika inay report gareeyaan. Hadduu reportkoodu isbedelka lacagtoodu ijaarka guriga isbedelayso bisha kowdeeda, bisha afraad ama shanteeda ama 10-keeda, isma bedeli karayaan, mana bedeli karaan, mana report gareynayaan ilaa taariikhda ku qoran warqadaas dib u dhaco. Maalin ka bacdi baad report garanaysaa. Laakiin housing benefitku imika toosa u tageen.
Wayna bedelaan. Email baa ku filan. Warqadii aad soo wartid, warqadii ku landlord ku soo diray, emailka housing benefitkaaga aad ugu turtid, ijaarkayga waa isbedelay, intaasoo noqday, service chargekana ku dar, sidaasoo noqday, breakdownka ala tuuro. Taasi waa kow.
Waa Taa waa ka baxnay.
Waa warqadii ijaarka. Dadkii child tax creditka. Child tax creditka waxaa isbedelaya iyo working tax credit. Iyagana waxaa la doonaya waraaq baa imanaysa oo ah foomkii, foomka bisha afraad, bisha shanaad, bisha lixaad. Maadaama sana dhaqaalahan ku jirna iminka 23/24, waxaa la doonayaa inaad soo xeraysid incomekii ku soo galay 23/24. Bisha afraad, bisha shanaad, bisha lixaad, bisha toddobaad, bisha sideedaad, 31-keeduu dhammaanaya reportkaas. Wixii ka dambeeya bisha aad xereen weydid 31-ka bisha sideedaad, lacagtaadu way istaagaysaa. Lacagtaadu Way istaagaysaa.
Way istaagaysaa.
Marka bisha toddobaad bay dhammaataa 31-keeda, laakiin bisha kalena waa loogu daray. Marka fursad ba qofku leeyahay. Marka foomkaa kuu yimaada ee lagu leeyahay soo xeree incomekaagii, soo xeree, waa soo xereynaysaa. Marka kaasuna waa foomkii labaad ee ahaa child tax creditka iyo working tax credit ee gunada carruurta lagu sameynay, lagu siinayay. Marka taas waxay ku xiran tahay inaad heshid Warqadaad ku qoraysa incomekaaga waxay ka imanaysaa.
Warqadda.
Taana dadka waan u sheegaya. Waxay ka imanaysaa dadka shaqeeya ama part time shaqeeya ama full time shaqeeya, waxay keenayaan warqadii P60 ee bisha afraad loo soo diro. Warqadda P60-ga ee kambanigaagu kuu soo diro, aad meeshaad ka shaqaysid, warqadda waxaa ku qoran incomekaagii for 23/24, kaasaad ku qoraysaa.
Income-ka kusoo gala.
Kaasaad ku qoraysaa. Dad baa ka booda. Mid kalean u sheegaya, care allowance qaata. Incomeka care allowance-ka waa la qoraya, laakiin income supportka tick baad ku dhufanaysa, intaad qortid maaha. Laakiin care allowance-ka dadka qaata weynma foomka markay celinayaan lacagooyinka overpaymentka khaladka lagu soo saaro oo dadku hadhow yidhahdo xaggee iga timi, taasaa ka mid ah. Dadka income qaata care allowance-ka waxaan leeyahay foomka buuxiya. Waxaanad ku buuxisaan saddexda lacagtaad qaata sanadkaa, waa sanadkaasoo dhan waxaad qaadanaysay gunada la yidhaahdo care allowance. Marka dadka, dad ba income support ka qaata, lacagtooda lama weydiiyo. Job seeker lacagtooda lama weydiiyo, laakiin isagoo income support qaadanaya oo care allowance-ka qaadanaya, care allowance waxay gelaysaa incomeka detailskiisa lagu qora figureka. Sanadkuna waxa weeye 3900, lacag 4000 u dhigta. Waay week waxay 77 baa la siiyaa nearly. Sanadka waxaa sagaal 3990 ilaa 4000 way noqonaysaa. Lacagta waynu declare galayaa, laakiin income supportka lama weydiiyo, job seekerka lama weydiiyo, employment supportka laguma weydiiyo. Dadka qaata lacagaha care allowance-ka qaata, hadday child tax qaataan, Waynay qoraan.
La weydiin. Wayna qoraan.
Taana waanu digniin baan u sheegaya. Waxaa soo raacaya child benefitki. Bisha sideedaad aakhirkeeda lasoo diraa taa. Bisha sideedaad Aakhirkeeda lasoo diraa.
Aakhirkeeda.
Waxaa lagu oran inankaagii ama inantaadii ama caruurtaadii collegeka kuwa ku jira, khaasatan dadka collegeka ku jira baa la weydiiyaa. Child tax credit waa weydiiyaan.
Muxuu dhigtaan, maxay qabtaan, Maxay
Muxuu dhigtaan? Ha, courseka masiir ma ku siinayaan? Sanadka ma ku jirayaan? Sanadka soo socda ma ku jirayaan?
Jaamacad ma gelayaan?
Ma gelayaan? Haddii collegeka ku jiro, child benefitka iyo child tax creditka waxaa loo ogol yahay, dadku inta badan ma ogee, ilaa 20 jir. 20-ka buu ku qaadan karaya haddaanay jaamacad gelin. Hadday jaamacad galaan ma qaadan karayaan. Dad badan lacagtu u socoto la ilaa waa jirto, hadhow ay kusoo bixito.
Hadhow kusoo baxaysa.
Yarkaagu ama inantaadu hadday gasho jaamacadda gasho, lacagtu waa joogsanaysa, waa inaad declare garaysaa. Haddii lasoo ilaaway, waa inaad u sheegtaa dowladda.
Oo taa ilmahaygaas jaamacad buu galaa.
Ha, haddii kale Haddii kale lacagtaa kugu soconaysa.
Igu qaataa.
Marka caadatan bisha koob iyo soddonkeeda college waa sii soconaya.
Laakiin marka uu college dhigto, Waa lacagta waa ku socota.
Ilaa 20.
Ilaa 20 jirka.
20 jirka. 21-ka ma geliyo. Maalintuu birthdaygiisu noqoto 20 baa ugu dambeysa.
Maasha Allah.
Iyo labada gunadood, child tax creditka iyo child benefitka. Laakiin waxaa dhici karta 18 jaamacad ku galay, cut off, way dhamaatay. Haddii lagaa jarin, waa inaad u sheegtaa.
Inaad u sheegtaa.
Waayo lacagta hadday kugu socoto, waxay ku imanaysa berito overpayment baa ku imanaysa.
Hadhow Soo bixiso.
Overpayment baa ku imanaysa. Marka taasu waa mid. Marka child benefitkuna warqad baa lagu soo diraya ay daba socdaan. Maha carruurta yaryar, waxay daba socdaan 17, 18, 19, 20 oo still in collegeka ku jira, ma dhamaysanaya.
wixii galay iskuulada iyo wixii jaamacada galay,
Dad baa carruurta collegeka 2 sanood ku jiraan, labadii sannadood kumay dhamaysan, sanad bay doonay ku darsadaan.
Si calaamad wanaagsan ay jaamacadda u helaan, calaamad wanaagsan u helaan. Marka maxaa la doonaya? Inay u sheegaan inankay sanad collegeka oo warqadii caddaynta collegeka keenaa, waayo haddaanad afka lagama sheegaye, waa inaad proof keentaa.
Ilaa qofkaasi haddana wuu ku Addresskiisii iyo telefoonkiisa.
Collegekii ha Warqadii inay warqad sano qofkaasu sanadkan waan ugu jiraa, sanadkaasu maalintaasu September buu bilaabaya, wuxuu bilaabaya, wuxuu dhammaynayana June ama July.
College. Caddayn.
Marka warqadaas inaad ka soo qaataan collegeka. Caruurta jaamacadaha ku jira waxaan doonaya inay soo qaataan si looga saamaxo council taxka guriga in laga saamaxo iyo rentka looga saamaxo. Waa inay jaamacadahooda ka soo qaataan warqad caddayna iyagiyo collegekaba, si waalidka looga saamaxo inankaas collegeka ku jira lacag loogama baahna.
Daawadayaal, barnaamijkan hadiyo jeeraale waxaanu u soo daynaa ama aanu uga faa'iideynaa jaaliyada ballaadhan ee UK degan, oo runtii in badan naga soo codsata barnaamijkan inaanu sanadle uga dhigno, aanu bishan oo kale hadiyo jeeraale aanu u soo gudbino barnaamijkan, oo ay nagala qayb galaan dad badan oo la taliyayaala oo dhinaca maxaa la gunooyinka dalkan UK laga qaata, khaasatan Axmed Naahi oo haddii jeeraale noo diyaara in uu arrintaasi sanad walba naga kaafiyo oo uu noo yimaado bishan oo kale. Barnaamijyo kuwan oo kale ayaanu idiin qaban doonaa insha Allah, oo ay haddii jeeraale u baahan yihiin jaaliyadeena iyo dadka ku xidhan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maxay talada ugu dambeysa aad dadkaaga siinaysaa, Axmed?
Inaanay dhayalsan waraaqaha imanaya, waraaqaha isbedelada joogtada ee maanta dhacaya waddanka. Isbedel badan baa ka dhacaya xagga benefitka. Waraaqda haddaanay akhrisan karayn, inay centerada loo tagaan, meelaha dee adeega laga bixiyo ee Citizen Advice Bureauga. Xaafad kasta Citizen Advice bay leedahay, council kasta waa leeyahay, law center waa leeyahay. Dad aqoonta ee xirfadda u yaqaanana wayna u tagaan, yaanay community ahaan iyo shakhsi ahaan ula tegin. Waxaa jirta caruuraheenu de waxbay barteen, laakiin specialistku ma aha benefitka. Waxyaabaha qof kasta inanka waa Ingiriis waa akhrinayna. Dee Ingiriis waan akhrinaya de.
Laakiin waxaan u baahanay Qof waxaan yaqaana u baahana.
Anigu isma daweyn karo. Dee Ingiriis waan akhrin kara, dee isma daweyn karo, Google geli karo, isma daweyn karo. Xisaabiye ma noqon karo. Xisaabiye Ma noqon karo.
Ma noqon karo.
Af Ingiriisiga baan ku akhrinaya, carruurteena waa akhrinayaan. Marka waxay baantay wax kasta special. Maxaan haddaan akhrinayo, maxaan lawyer looga baahan yahay?
Waa hubaal.
Marka waxaa jirta qof kasta inuu specialist weyn markuu noqdo inuu yaana dhayalsan warqadda kuu timaada aad ka jawaabi weyn. Waraaqaha badan ee dadku ay ka jawaabi waayaan waa ugu badan ee lacagtu ku socoto. Islaaliya waa council tax. Dhibta ugu weyn council tax, reminder, reminder, dhab maxkamad baa lagu keenaya. Jeel baa lagu geli karaa. Marka lacagooyinka kale waad urursan kartaa, waxba deed waad ka doodi kartaa, tanba waad doodi kartaa, laakiin haddaad dhayeelsatid iyadu maxkamad bay leedahay, maxkamad oo lagu soo saarayo bay leedahay council tax. Taana ilaashada. Marka waraaqdaasu, warqadii idoo 100 lagugu leeyahay bay 3000 kugu noqonaysa council tax, oo maalin kasta oo laguu soo diraya bailiff albaabka kugu garaacaya oo hantidaadii dee qaadanaya.
Qaadanaya.
Marka ayaa dhayalsanta, council tax waa daruuri, adhayalsanina.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana waxaynu ku kulmi doonaa insha Allah barnaamijyo kale oo soo socda insha Allah baynu la kulmi ku kulmi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan salaamay. Inta dadkana dhegeysanaysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikheer.
Ramadaan kariim, insha
Isbedelkaas socdana maanta ee xagga benefitka la socda, waraaqyana akhrista, wixii aad awood u baahan tihiin, macluumaad u baahan tihiin, advice baa tihiin, nala soo xiriira. Aad baad u mahadsantihiin. Kula caam wa antum bikheer, Ramadaan mubaarak.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku saafmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu caawa ugu talagalnay bulshada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhan. Intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, waa aniga iyo dhammaanba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalaheeda oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi.